Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: "Hada aladii awradana almawaarid", waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaadda isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin," waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Wayxak" waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigii hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal ma qorigaasoo kale ahaada tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy: "Low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa: "Ilaahw ciidiga dhig." Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramaynaa. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri ilmirjal ama libaaxu sidii u guuxa u guuxayey isagoo Ilaahay u tukanaya subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan wuu qayliyaa, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi: "War Cali ii sifee." Wuxuu yidhi: "Cali kuu sifeeyaya." Markuu waxyaabo ka soo warramay buu wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado buu yidhi soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo leh yaa Rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo: ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti. Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga kayrkay kadi saddex baan ku furay leh.
Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay. Adiga yacni waa lagu sabri karaya. Ooyaya Diraar baa wuxuu leeyay, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabir sabiil, kaannaka gariibun aw caabir sabiil.